Ah iyo wasaaradda caafimaadka, wasaaradda xanaanada xoolaha, wasaaradda waxbarashada, saddexdaas wasaaradood ay ka socdaan. Safarkoodu aad iyo aad uu muhiim noogu ahaa. Waxa weye waxay usoo booqdeenna inay dadkooda wax la qaybsadaan, arkaan wacyiga iyo nolosha waddanka ka jirtana arkaan, tallaalka coronaviruska oo la keenayna ay dadka ay ku baraarujiyaan qaadashadiisa, ay ka sheekeeyaan faa'iidada iyo macnaha uu xambaarsan yahay u sido. Ma rabo inaan ka hor dhaco, insha Allahu tacaala iyaga unbaa nooga hadli doona. Wasiir ku-xigeenkii caafimaadka noo jooga, isagana nooga warrami doona insha Allahu tacaala. Reer Baxdo waxaan rajeynayaa inay noqon doonaan dadka qaata tallaalkaas. Reer Baxdo waxaan ku ogahay dad update garaysan oo diyaarsan, una diyaarsan wax kasta oo talooyinka caafimaadka u hoggaansan, ay maaragtay dad culimo ah oo wacyigelin badan ku bixiyey ay hoggaanshaan. Insha Allahu tacaala waxaan rajeynayaa inaad qaadan doontaan tallaalkaas. Faa'iidooyinka iyo waxyaabaha uu leeyahay oo laga faa'iidayana wasiirka noo sharaxi doona.
Waxaan u soconnay maantay in magaalada Baxdo lasoo gaarsiiyey tallaalkii oo ka socday Galmudug beryihii lasoo dhaafay. Waxaa la rabaa marka culimmadii iyo odayaashii iyo dhalinyaradii dhammaanba waa joogaan. Waxaa la rabaa marka wasiirka ayaa wuxuu sheegi doonaa, maadaama uu bahda caafimaadka uu wasiirkeedu yahay, wixii fadaa'il ah oo iyo wixii wanaaga uu leeyahay. Waxaa lagu bilaabi doonaa, aniga ka shaksiyad isma aana soo tallaalin. Waxaan idhi bal horta maadaama ninka Baxda aan ahay, Baxdaan ku bilaabay aniga tallaalkeeda dadka hortooda. Waxaan rabaa in anigu bilaabo, guddoomiyuhu sidoo kale waa ugu xigsan doonaa. Waxaan u malaynaa hadda wax naga nafa jecel guddoomiye laga aqoon, noo dhalinyarana waana kuraas cusubna waa ku fadhina. Marka waxaa la rabaa sidiisa dhanna bahalkan waxaa la rabaa wuxuu micno u leeyahay dadka shaqeeya oo ama masaajidka joogo, masaajidda taga, ama bulshada u shaqeeya sida iskuullada iyo ciidanka iyo odayaasha iyo dhammaan. Markii hore waa lasoo kala hormariyay. Waxaa la yidhi maadaama uu yar yahay, aada u qarash badnaa Soomaaliya markii la keenayay, dadka waaweyn oo ilaa 40 ka koreeya ha lagu duro si isdifaacooda dadkaas waa dad difaacoodu yar yahay. Kabacdi waxaa la arkay bahalkii inuu yar iyo weyn cid reebaa isu jiro. Haddana hadda waxaa la yidhi wixii 18 sano ka weyn wasiirkaa faahfaahin doona. Marka waxaan rabnaa qof kasta waa ka hortag. Waxaana la yidhi ka hortagga ayaa ka wanaagsan ka dabatag. Cudurku markuu ku dhaco waxba kalagaama qaban karo. Haddeerna hadda wax iskaga sheegi mayno, reer Baxda dhanna waa soo galo, carrada waa dad badanaa ku tegey, intaan la aqoona waa ka badan.
Salaan kadib, maanta aad ugu faraxsannahay inaan joogno degmadii Baxdo waan usoo safarnay halkaana saaka cunbi sidii talaalkii COVID-19 ama coronavirus qaadashadiisii iyo sidii dadku u qaadanayaanba intaba inaan fiirno, aan korjoog ka ahaano oo aan markhaati ka noqono bilowgiisa iyo socoshadiisa intaba. COVID-19 oo ogtihiin dee maanta la isma weydiinayo. Waxaa laga yaabaa dad badan oo aad taqaaniin oo degmadan joogay inay sababsadeen. Dhimashadu waa xaq, qof walba uu dhimanaya, laakiin sababta kullu shay lahu sabab waay, wax walba sabab ay leeyihiin. Marka dad badan oo reer Baxda cudurka inay sababsadeen oo runtii muhiim u ahaa deegaanka iyo dadkaba ayaa laga yaabaa intiina inaa ogtihiin. Talaalka COVID-19 runtii Soomaaliya mar dhow ayuu soo gaaray. Nasiib haddana waxaa usii yeelnay Galmudug inay soo gaaro, haddana ayadoo duruufo badan ay jiraan in dhammaan deegaanada Galmudug oo dhan la geeyo si dadka ay u qaataan talaalka COVID-19. Waa laga yaabaa waxyaalo badan dadku in ay isla xiriirinayaan cudurkan safety ma yahay mise ma aha, laakiin waxaan caddaynaynaa cudurkan kalsoonida lagu qabo iyo badbaadintiisa iyo kahortagiisaba inay tahay mid ka faa'iido badan khataraha laga sheegayo. Intaasoo milyan oo qof ayaa qaadata talaal. Waxaa leeyahay tira yar oo ka mid ayaa waxaa lagu arkay calaamadaha xinjirowga. Marka intaasoo milyan oo qof markii 30 qof xinjirow lagu arko, macnaheedu ma aha inuu talaalku sababo. Waxaa laga yaabaa inteenaan maanta haddii aan biyo isku durno, biyaha caadiga caddaanka isku durno, in qaarkeen laga arko waxyaalo biyahaas ay sababayn inay ku dhacaan laga yaabo uu sababay. Marka waa ishaleelitaan weeye, ay ishaleelayaan ama xiriir ka dhexeeya, laakiin maaha. Marka waxaan rabnaa inaan dadka la marin habaabin, dadka aan loo sheegin in talaalku uu khatar yahay. Hadduu khatar yahay lama soo saareen, dowladuhu ma soo saareen, hay'adda caafimaadka adduunka ma confirm garayseen oo sax ma ka dhigteen, dowladduna ma soo geyseen, waddanka ma soo gelin lahayn. Marka laakiin.